Celiyey, waxaana lagu soo celiyey goobtii ay fadhiyeen duubabkii lahaa kutufidda. Waxaa goobta soo istaagay saddexda jilib ee Mataan Cabdulle ee duubka iska lahaa, min xubin ka socota, kuwaas oo siin doona caanihii ku habi doona malaaqa, Malaaq Cali, Malaaq Maxamed, Malaaq Weliye. Waxaa hadda la saarayaa cimaamadii. Waxaa saaraya curadka beesha Mataan Cabdulle, waxaa ku xigsanaya dhaxaynka, waxaa ku xigsanaya yaraanka. Waa sidii dhaqanka ahayd. Waxaan rajaynaynaa inaad taariikh maanta weyn barateen kana soo kororsateen sidii dhaqanka awowayaasheen ahaan jiray. Hadda beesha dhaxaynka ayaa saaraysa ee Mataan Cabdulle ayaa cimaamadda mar labaad saaraysa. Duubkii malaaqa waa dhan yahay, waxaana kadib lagu wareejinayaa oo ugu dambaysiinaya yaraanka beesha Mataan Cabdulle. Yaraankii ayaa hadda soo dhaqaaqay si uu u saaro cimaamadda ugana guto qaybta uga aadanayd ee dhaqanka. Yaraanka yaraankiisa ayaa u dambaynayo.
Yaraankaas oo ah Cali Maxamed Guule.
Yaraanka yaraankiisa guud ahaan beelay ka socdaan, shaksi maaha. Waa xilkii waaye taas, xilwareejintii. Waxaa kaloo meesha la keenay ushii Allah u naxariistay Malaaq Sheeri Malaaq Culow oo lagu wareejinayaa Malaaq Cali, Malaaq Maxamed, Malaaq Wehliye. Hadda waxaa soo istaagaya, weli waxaa dhiman cimaamadihii u saarayay yaraanka yaraankiisii, waana macawistii ugu dambaysay ee duubka. Waxaana hadda loo gudbayaa camaamadii ugu dambaysay waalidku uu saari lahaa. Waxaa yimid ugaaskii adeerka adeerkiis, ugaaskii Ciise Mudulood, Ugaas Cismaan Ugaas Cilmi. Waa duubka sidaasuu ku dhan yahay. Waxaa noo haray in malaaqii caanihii la siiyo hadda.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Dadaa ku maqan duurarke.
Abwaanka wuxuu yidhay, abwaanka wuxuu yidhi, dadaa ku maqan duurarke.
Dadaa ku maqan duurarke.
Maaqaynow duubka dhegseeye dareemaanow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa malaaqa caaniha la siinayaa. Daawo, daawo, Ilaahay ha uga dhigo daawo kii dadkiisa iyo dalkiisa isku soo duwa Allah ka dhigo, kii midnimada ku shaqeeya Allah ka dhigo.
Soo dhaweeyo, kusoo dhawaada.